Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkanna barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya dhaqaalaha habdhaqanka iyo hababka loo saxo habdhaqan dhaqaaleedka guracan.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Dhaqaalaha habdhaqanku waxa uu tibaaxaya habdhaqan dhaqaaleedka guracan ee mudan in laga fogaado marka ay dadku go'aamada dhaqaaleed gaadhayaan. Waxaa dhinaca kale uu dhiirigelinayaa in dadku go'aamada dhaqaaleed iyo go'aamada ganacsiyeed ay ku saleeyaan mudakarnimo iyo weliba habsamo fikir wacan, gaar ahaan xilliyada dadku ku howleeyihiin wax kala iibsiga. Toddobaadkanna barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxa aan ku soo marti qaaday mar kale Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Bal marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan weydiiyo Ibraahim fahamka guud ee dhaqaalaha habdhaqanka waxa uu yahay.
Fahamka guud ee dhaqaalaha habdhaqanka. Dhaqaalaha habdhaqanka waxaa looga jeedaa dadku markay ku howlan yihiin wax kala iibsiga, go'aamada ay gaadhayaan in ay noqdaan go'aamo ku salaysan mudakarnimo dhaqaaleed. Marka waxaa la idhaha waa cilmi cusub oo weli cilmi baadhis ay ku socoto, isla markaana ka kooban dhaqaalihii iyo cilmi nafsigii oo falgal samaynaya. Meelaha waxa weeye khuseeya inta badan uu ka hadlo cilmiga habdhaqanka dhaqaalaha ama behavioral economics loo yaqaano, waxa weeye wuxuu khuseeyaa dadku markay go'aamada gaadhayaan qaababka ay go'aamada u gaadhaan. Oo waxaa jira dad matalan go'aamada iibka markay wax iibsadaan kadib qoomamooda ama waxa weeye iscanaanta oo dareema in iibkii ay sameeyeen la dhacay ama waxaana iibsadeen xogtiisa aanay waxba ka haynin, taasi deeta ay sabab u noqoto inay ka qoomamoodaan iibkii, welwelna ay ku abuurto. Marka culimada cilmi nafsigu halkaas ayay markaa dabagal ka samaynayaan oo baarayaan maxaa sabab u ah inuu qofkan wax iibsaday wixii uu iibsaday uu raalli ku noqon waayo.
Markaa maxaa sababaya?
Waxaana sababaya qofka oo go'aanka u qaatay aanu ahayn go'aan mudakarnimo dhaqaaleed ay ku salaysan tahay oo aan ka fiirsan waxyaalo fara badan oo mudnaa inuu eego aan eegin. Marka waxa la dhaha waa cilmi si guud uga hadlaya habdhaqan dhaqaaleedka togan ama taban, isla markaana habdhaqan dhaqaaleedka togan korinaya, soo bandhigaya, habdhaqan dhaqaaleedka tabanna iftiiminaya si dadku ay uga fogaadaan, gaar ahaan xilliyada ay ku howlan yihiin go'aamada wax kala iibsiga.
Markaa habraaca go'aan qaadashada mudakarnimada dhaqaaluhu sidayna iyagu markaa u sharaxnaa?
Waxaan u sharaxaynaa waxa weeye ama ay tahay dadku markay wax kala iibsanayaan ama qofku wax iibinayo ama uu iibsanayo, mar walba go'aan ayaa la gudboon. Oo dee waxaa jirta murti Soomaaliyeed oo odhanaysa laba tallaabadoo kasta dhexdoodaba dee tala ka dhalata ama arrin baa ka dhasha. Marka mar walba qofka go'aamada soo waajahaya ee dhaqaaleed ama ganacsi ee uu qaadanayo siduu ugu salayn lahaa go'aankaas go'aan mudakarnimo dhaqaaleed. Mudakarnimo dhaqaaleedna waxaa looga jeedaa in qofku waxa uu iibsanayo, hadduu iibsada yahay qof wax iibsanaya, sicirkii oo kale inuu gorgortan ka galo oo uu ka gorgortamo oo idhaa qofkii intaa ma siisanaya, intaa iga sii, way u bannaanta. Inuu tayadii shayga uu iska hubiyo, in xogta shaygan uu iibsanayo khusaysa uu koobo oo xog uu ka hayo. Haddii intaa markaa uu waxa weeye koobi waayo ama xogtii oo kale wax ka maqan yihiin, hadhow markuu wax iibsado saluug baa imanaya. Waxaana laga yaabaa xog qarsoonayd inay soo baxdo oo ay ku timaado shaygii ceeb mudnayd markii uu iibsanayay inuu iska eego, laakiin kadis ku dhacday. Taasaa deeta waxay sababaysaa in go'aankii uu qaatay uu ahaa go'aan aanu ka fiirsanin. Qofku intaanu go'aanka qaadan ka hor waxa uu go'aanka ka gaadhayo waa inuu xog ka haysto, deganaanshana waa inuu muujiyo oo uu isdejiyo. Shaygan uu iibsanayana dhinacyo fara badan uu ka eego. Haddii uu wax iibinayo ama wax soo saar samaynayana sidoo kale waa inuu go'aankiisa ku saleeyo mar walba mudakarnimo dhaqaaleed.
Marka ka fogaanshaha halisaha ka dhalan kara go'aamadaasoo kale maxay noqonayaan?
Go'aamadii waxay culimada dhaqaalaha, gaar ahaan culimada dhaqaalaha cilmiga habdhaqanka dhaqaalaha, ay u kala saarayaan laba: go'aan kusoo boodda ah ama go'aamada kusoo boodada ah. Had iyo goorna waa kuwa ay ka dhalato halistu ee qofku si deg dega uu iskaga qaato wuxuu iibsado. Tusaale ahaan oo kale, qof baa wax iibsanayey, si kedi soo deg dega ayuu isagoo aan eegin tayadii shayga ama shirabaadba aan ku samaynin ayuu iibsaday. Deeta hadhow waxaa ka dhalatay in ay soo baxday ceeb. Go'aankaa deg dega ee uu qaatay waa go'aan ay sabab u tahay degdegaas. Sidaa awgeed baa la idhaha go'aamada kusoo boodada ah ee aan laga fiirsan, feejignaan fara badan na qofku aanu muujin, waxaa ka dhasha haliso. Halisaha dabeeta hadhow waata keenaysa inuu qofku uu ka qaado muraar dilaac ama uu qaadan waa ay ku soo baxdo. Go'aamada laakiin ku salaysan ka fiirsiga iyo hubsashada ee qofku markuu go'aan ka qaadanayo wax fara badan uu ka fiirsado, xogna uu hayo, iyaguna waxaa la idhahdaa waa go'aamada hadhow markuu qofku shayga inuu iibsado ay ka dhalato raynrayn, ama qofkan inuu ku faraxsan yahay shayga inuu iibsado, isla markaana sidii uu doonayey ay u dhacdo. Had iyo goorna waxaa la idhahdaa qofku ama culimada cilmiga dhaqaalaha ee behavioral economicska, habdhaqanka dhaqaaluhu, iyaga oo soo qaadanaya aragtiyada cilmiga psychologyga, waxay dhahdaan qofka bini'aadmigii mar walba wuxuu ku dadaalayaa inuu qaato go'aanka ugu toosan ee ugu habboon, laakiin deegaanka ku hareereysan ayaa mar walba ka leexinaya go'aankii saxda ahaa ee uu qaadan lahaa.
Marka go'aamada looga baahanya qofku markuu doonayo wax iibsado, kolley go'aamo laga yaabaa inay wuxuu ku doonanayo, waxaanu doonaya inuu iibsado inay meesha yimaadaan. Marka go'aamada uu qaadanayo ama waxaanu iskaga eegaya maxay noqonaysaa?
Waxaanu ka eegaynaa dhinaca qofka matala markuu wax iibsanayo. Markuu qofku wax iibsanayo, shayga uu iibsanayo xogtiisa waa inuu hayo. Tusaale ahaan shirkadda soo saartay, muddada shaygan uu jirayo, cimrigiisa inta uu waarayo, sicirka lagu iibinayo, shirkadaha kale ee shirkadan la tartamaya ee agabkan uu iibsanayo mid lamida soo saara, inta agabkan laga heli karayo suuqa, miyuu ku yaryahay mise suuqa waxa weeye agab ku badan, oo markastuu shaygii suuqa ku badan yahay dee tartan baa jiraya. Sidaa awgeed sicirka wuxuu noqonayaa sicir sugan. Laakiin haddii shaygan shirkad qura ay soo saarayso uu qofku iibsanayo, wuxuu noqonayaa shay qofku ku khasbanaanayo mar walba inuu dadkii uga dheereeyo oo uu qaato, sababtoo ah inuu kala go'a laga yaaba. Marka si uu go'aanka iibsashadiisu u noqdo go'aan mudakarnimo dhaqaaleed ku dheehan tahay kana fiirsaday, waa in xogta shayga ku duugan uu koobo, dhinacyo fara badanna uu ka eego iibkiisa.
Sidoo kale weyneynta dheefta dhaqaalaha ganacsiga ku salaysan go'aamada wax ku oolka iyaguna maxay noqonayaan?
Waxaa jirta aragti dhaqaaleed oo horena waynu yara tibaxnay odhanaysa qof kasta oo bini'aadmi go'aanka uu doonayo inuu qaata waa go'aan mudakarnimo ku salaysan. Laakiin waxaa jirta deegaanka ku hareeraysan, hadday tahay bulshada iyo dadka ka agdhow, ayaa sababaya go'aankii qofku uu qaatay inay wax ka bedelaan. Dabeeta taasi markaa waxaa ka dhalanaya markay wax ka bedelaan in habsami uu fikirkii qofku uu khalkhal ku yimaado. Sidaa awgeed baa loo sameeyaa kaabis go'aamada dadku ay gaadhayaan. Kaabistaana waxaa ka mid ah in la baraarujiyo oo la wacyigeliyo, la dhiirigeliyo dadka wax iibsanaya, oo lagu dhiirigeliyo waxyaalaha ay iibsanayaan in ay dhinacyo fara badan ka eegaan. Tusaalahaan waxaan soo qaadanaynaa matalan dabaqadda dhaqaalaha ee hoose iyo dabaqadda sare, hababka ay wax u iibsadaan ama xagga suuqgeyntoo kale ay uga faa'iidaystaan. Culimada cilmiga habdhaqanka dhaqaalaha iyo cilmi nafsigu waxay leeyihiin qofka dabaqadda hoose ku jira had iyo goor wuxuu daneeya inuu shay jaban iibsado, laakiin tayadiisu ay aad u hooseyso, isagoo jeebkiisa ka duulaya, halka qofka dabaqadda sare ku jiraana uu aad u daneeyo shay qaaliya inuu iibsado, laakiin tayadiisu ay aad u sarreyso. Marka waxaa la odhan karaa halkaa marka la isbarbardhigo ama barbardhig lagu sameeyo, jeebkii qofka ayaa qayb weyn ka qaadanaya doorashadii qofka. Sidaa awgeed baa doorashooyinka qofku uu kala dooranayo, waxyaalaha hor yaalla ee uu kala qaadanayo, ay mudan tahay in aanu qofku ku degdegin, go'aankiisana uu ka dhigo go'aan ee ka fiirsasho ku salaysan, had iyo goorna uu ka fogaado go'aamada kusoo boodada ah, kuwaasoo sababi kara halis. Go'aamada laga fiirsadana waa kuwa dheefta qofku uu doonayo weyneynaya.
Waa runtaa. Bal ka warran iyada qudheeda muuqaalada habdhaqan dhaqaaleedka guracan, iyaguna muxuu noqonaya?
Muuqaalada habdhaqan dhaqaaleedka guracan waxaa ka mid a oo cilmiga dhaqaalaha habdhaqanku uu aada uga hadla, marka dadku ku hawlan yihin wax kala iibsiga ama wax isweydaarsiga, habdhaqanaha soo baxa, ama ha ka soo baxo qofka wax iibinaya ama qofka wax iibsanaya. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa matalan guryaha oo kale, matalan Somaliland ayaynu ku salaynayna. Marka guryaha la kireysanayo oo kale, qofka guriga leh ee mulkiilaha ah ee guriga kireynaya ama goob ganacsi kireynaya, gaar ahaan aynu ku horeyna guryaha la kireynayo, inta badan markuu doonayo qofuu ka kareeyo gurigii, wuxuu rabaa qoys ka kooban aabbihi hooyo oo aan ubad wadan. Taana waxaa sabab u ah waa habdhaqan dhaqaaleedka taban ee guracan loo baahanya dee in waddanka wacyigelin laga sameeyo, oo ubadkii uu meesha uga saaraya isagoo la jeclaynaya dhismihiisii, oo isla burbur baa ku iman doona ama carruurta ayaa guriga burburin doonta. Taasi markaa waxaa ka dhalanaysa in qofkii haddii qoyskii uu yahay qoys fidsan oo aabbihii, hooyadii iyo ubadkii ubad badan ay yihiin, inuu karaahiystaba, waxa weeye uu kaba kareyn waayo. Deeta ay dhacdo dhibta ah in dadkii ubadka waxa weeye lahaa aabbihii, hooyadii ubadkooga waxa weye tarankoogu fidsanaa inay caqabad ku timaado inay helaan Karo iyadoo ay sabab tahay habdhaqanka dhaqaaleed ee taban. Taasi waa mid. Waxaa kaloo jirta xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha haddii la eegoo kale, matalan waxaa jira dad xukuumadaha oo kale matalan dhaliila oo dhaliil joogtaa matalan soo jeediya, si xukuumaduna markaa dhaliishan haddii ay waxa weye dulqaad fara badan ay muujin waayaan ay meesha uga saaraan, in qofkii lasoo dhaweeyo, lasoo xerogeliyo, xukuumaddii uu ka mid noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah matalan qofkii oo wax iibinaya shay, shaygana ceeb uu leeyahay qarinaya, oo qofkii waxa weeye u xayeysiinaya ama aad shaygii ugu soo dhaweynaya, ceeb uu shaygani lahaana qarinaya. Dhammaan habdhaqanka dhaqaaleed ee tabanna diinta Islaamku waxa weeye dhammaantood waa la nahiyey, lama ogola, oo Rasuulku sal Allahu alay wasalam xadiis waxa uu ku yidhi: "Man khashana falaysa mina." Qof kasta oo khiyaamo sameeya naga mid maaha. Sidaa awgeed baa dhaqaalaha Islaamku uu isagu yahay dhaqaalaha qura ee ugu mudan in uu koriyo habdhaqan dhaqaaleedka, isla markaana mar walba dadka ku hagaya habdhaqan dhaqaaleedka. Muuqaalada kale waxaa ka mid ah habdhaqan dhaqaaleedka guracan hababka wax iibsigoo kale. Marka dadka wax laga iibinayo, qaabka wax loo xayeysiinayo, in mararka qaarkood la buunbuuniyo shaygii, buunbuunintaasina ay keento in kadsiima ay abuurto oo qofkii uu ku kadsiimoobo.
Bal ka waran markaa, su-aasha ugu dambeysaan jecel inaan ku weydiiya waxay noqonaysaa kaalinta dowladdu ay ka qaadan karto sixidda habdhaqan dhaqaaleedka guracan qudheeda.
Waay, intaynaan qodobkaa iman, waxa weeye qodob baa jira habdhaqan dhaqaaleedka guracan oo ka mid a matalan meelaha wax laga iibsado, supermarketyadoo kale, marka la habaynayo ama agabkii la dhigayo, shayga waxyaalaha daruuriyaadka ee cuntada ah xagga u dambaysa la dhiga. Sababta waxa weeye qofki markuu supermarketkii soo galo, si waxyaalaha qaaliga ee xagga hore yaalla uu iibsado oo cuntada marka dambe ugu dambeeyo, intaa uu sii socdoo dhan wax kastoo ishiisu qabato. Sidaa awgeed bay dhahdaan waxyaalaha isha qofka ku beegan ayaa ugu iibsi badan. Wax kastoo isha qofka kor laalsan waxay noqonayaan waxyaalaha ugu iibka yar leh. Waa khiyaamo xagga hababka supermarketyada dee caalamiyan loo habeeyo.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaafno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga mar kale aan kusoo marti qaaday. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay qodobkaasi ka hadlayey dhaqaalaha habdhaqanka iyo hababka loo soco habdhaqan dhaqaaleedka guracan, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Dhegeysa, intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Axmed Gurey iyo anigoo Xasan Xarbiya oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.